Qur'aanku waxa uu tilmaamayaa in magaalooyin badan la halaagay marka ay diideen nasteexada iyo dacwada nebigooda. Ummadihii la halaagay qaarkood waa kuwo taariikhda ka silmay, halka qaarkoodna symbolic ahaan maanta si loogu cibro qaato madxafyadu ay yaaleen. Fircoon waxa uu ka mid ahaa dadka ugu caansan taariikhda dunida ee sheegtay ilaahnimo. Qur'aanku waxa uu sheegay Fircoon taariikhda dunida jirkiisu symbolic ahaan inuu ahaan doono si loogu cibro qaato halaagii ku dhacay. Sababaha ugu waaweyn ee ummadihii hore loo halaagi jiray waxay ahayd inay diideen nasteexada nebigooda. Sidoo kale waxay u hanjabi jireen ummadihii hore nebiyada. Waxaa la halaagay ummado badan, kuwa Qur'aanka lagu sheegay iyo kuwa aanan lagu sheeginba. Magaalada Pompeii waxa ay ku taallaa Talyaaniga, waxa ayna magaaladani caanka ku ahayd noocyada kala duwan ee dembiyada. Sidoo kale magaaladani waxa ay haysatay nimcooyin aad u badan, dadka ku noolaa oo dhanna waxaa la sheegaa inay ahaayeen dad aad taajir u ah. Balse marka ay xadgudbeen, waxaa dhulka hoostiisa uga soo baxay dab holcaya. Dhammaan dadkii ku noolaa magaaladuna waxa ay ku dhinteen shakligii ay ku sugnaayeen. Maanta waxa ay khubarada arkeolojistayaasha dhulka hoostiisa ay ka heleen dadkii muuqaalkooda dhagxaanta isku beddelay. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa qisooyinkii halaagga ummadihii hore, gaar ahaan Pompeii. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka heshay aadna wax ka faa'iiday, like saar, mahadsanid. Qur'aanku waxa uu leeyahay, Nebi Maxamedow, haddii dadku ay ku beeniyeen, waxaa hortaada la beeniyey Nebi Nuux, Huud iyo Saalix. Waxaa sidoo kale nebigooda beeniyey qoomkii Nebi Ibraahim iyo Luud. Magaalada Madyan dadka ku noolaana waxa ay beeniyeen nebigooda Shucayb. Nebi Muusena waa la beeniyey. Qoom walba marka uu nebiga beeniyey waxaan u kaadinay ilaa xoogaha, kadibna waa la cadaabay. Imise magaalo oo dhaalimiin ay ku nool yihiin ayaan halaagnay, imise ceelal iyo dhismooyin la adkeeyey ayaan dhulka ku darnay. Khubarada cilmiga ee arkeolojistayaashu waxay inoo sheegayaan maanta in boqolaalkii sano ee lasoo dhaafay kumanaan dad ah la halaagay, sida diiwaanka lafaha ee dhulka laga arkay. Mid ka mid ah dadka la halaagay ee dhagaxa isku beddelay waxa ay yaaliin Talyaaniga. Magaalada Pompeii waxay ahayd magaalo ay u dhammaystiran yihiin wax walba oo nimco ah. Magaalada dadkeedu 60% waxay ahaayeen dad taajiriin ah, inta soo hartayna ee 40% waxay ahaayeen dad addoommo ah ay ku shaqaysan jireen. Magaaladu waxay ahayd magaalo xeebeed, sidoo kalena magaaladani waxay caanka ku ahayd sinada qaawan. Heer waxa ay gaartay dadka dhaqan iyo caado normaal ah ay ka dhigtaan ilaa qof walba waddooyinka iyo jidadku saksi ay ku sameeyaan. Waxyaabaha kale ee cajiibka ay lahaayeen waxaa ka mid ah in addoommada iyo xayawaanada waxshiga ah hal meel inta ay ku soo xiraan ay u soo daawasho tegi jireen. Waxaa la sheegaa qofka inuu la seexan jiray walaashiisa la dhalatay. Dhaqankan markuu xoogaystay, maalin duhur ah iyaga oo guryahooda isaga raaxaysanaya ayaa waxaa hal mar buurta Vesuv ka soo baxay dab qaac ah oo holcaya. Magaalada oo dhanna sida cirka in dhagxaan kuleyl ah looga soo tuuray oo kale waxa ay noqotay mid halaagsantay oo cidina aysan ku noolayn. Qof walba waxa uu ku dhintay shakliga iyo qaabkii uu ku sugnaa. Dadka qaarkood waxa ay dhinteen iyaga oo holal maalmeedkooda jinsiga ah isaga jira. Magaaladii oo dhanna waa la iloobay ilaa 2000 oo sano kadib. Khubaro arkeolojistayaal ah oo dhulka qoday ayaa waxa ay si kadis ah ku arkeen dad badan oo dhagxaan isku beddelay, waxayna sabab u noqotay in magaaladani dib loo soo faago. Marka dadkani dhagxaanta noqday dib loo baaray, waxaa la ogaaday inay ku saamoobeen qaraxa volkaanaha ee buurtani Vesuv.
Dadkii magaalada ku noolaa waxa ay ku dhinteen qaaca sunta ahaa ee dhulka hoostiisa ka soo baxay. Qof walba marka uu booskiisa ka dhaqaaqsan waayey, naftuna ay ka baxday, qaacana uu hareeray magaalada, dadkuna jinkoodu waa uu dhalaalay, waxaa ku haray lafahooda oo keliya. Meel walba ee jinkooda ay dhalaashayna waxaa buuxiyey qaacii. Muddo kadibna dhulka marka ay la simanaadeen, jinkii dhalaalay booskiisa waxaa buuxiyey dhagxaan. Sidaasina dadka magaalada Pompeii waxa ay noqdeen dad lagu cibro qaato. Sanad walba waxaa soo booqda in ka badan 2 milyan oo qof ah, balse dadka waxaa loogu sharaxaa si basiid ah oo cibro qaadashada ka fog. Dhaqamada foosha xun ee dadkani lagu halaagay ilaa maanta qaybo badan oo Talyaaniga ka mid ah waa dhaqamo dadka ay sameeyaan. Culimadu waxa ay walaac xoog badan ay ka qabaan halaagii koobnaa ee magaalada ku dhacay mid ka daran oo dhammaan dhulka oo dhan wada saameeya inuu dhici karo haddii dadka ay joojin waayaan dhaqamada xunxun ee dunida caanka ka noqday. Dadka Sodom ee ku noolaa dhulka Urdun ee loo yaqaanay reer Thamuud waxaa loo soo diray nebi la oran jiray Saalex. Nebi Saalex wuxuu u istaagay dadka inuu baro Ilaaha saxda ah. Xilligaasina dadku waxay ilaah ahaan ay u caabudi jireen dhagxaanta. Balse markii Nebi Saalax uu isku dayay inuu ka saxo dadka ilaahyadani qaldan ay caabudayaan, dadku waxay dhaheen: Saalixow, waynu kaa shakisannahay, si aan u xaqiiqsano waxa aad sheegayso la imow cadeymo ina qanciya. Xujada ugu adkeyd ay ku xujaysteenna in Saalix uu keeno waxay ahayd in cirka hal geel oo nool laga soo dejiyo. Waxa ay sidoo kale dhaheen: haddii aad hal geel ah cirka aad ka keento, waynu ku aamini doonaa. Heshiiskaa kadib Nebi Saalax wuxuu Ilaahay u soo dejiyey hashii geela ahayd ee ay codsadeen. Balse dadkii waxa ay jebiyeen heshiiskii rumaynta ahaa, xadgudubkoodiina waxay ku darsadeen in nebiga ay u hanjabaan. Sidoo kalena hashii geela ahayd waa ay dileen. Xadgudubkii kadib Nebi Saalax wuxuu Ilaahay soo ogeysiiyey in dadkani sidaa u xadgudbay 3 maalin oo keliya ay haystaan, maalinta afaraadna uu imaan doono cadaab aan la dibdhigi doonin. Maalintii afaraad waxaa imaaday cadaabkii la filanayay, magaaladii oo dhanna waxa ay noqotay sida mid aanan weligeed lagu noolaan.